Adeer, 46 kun codka mucaaradka Gabiley lahayd annagaa keennay. 47 kun waxaan ku biirinay xukuumadda ku biiranoo maanta aanu kula shurakoobay.
Ilaahay baa naga dhaliyey, laakiin waxaa la calaaminayo dee in gaaroo isballansatay weeyaane. Annagu wax shaqo oonu ku leenahay gobol ahaan iyo degmo ahaan midna ma jirto.
Iskale annaga cid wax nagala tashato habar walbaa shirasan tirina ma jirto.
Habar Awal oo shir loo diiday ma ogin, manaanaan maqal, lanamana soo ogeysiin.
Markaa shirkaasi annaga nama khuseeyo. Dad Habar Awal u jawaabaya oo Habar Awal isku jawaabaysana ma yihin.
Shirkaasi ma aha mid annagana khuseeya oo aanu ognahay. Maanta Subeer Awal wax ka maqan oo maanta shir loo qabto ma jiro.
Markaas ku dhawaaqeen maaha mid maaragtay na khuseeya maaha, mid Subeer Awal khuseeyana maaha. Nimankaasina niman afka Subeer Awal ku hadli kara maaha.
Habar Awaluu soo noqdo, wanaaggeeda ka shaqeeya.
Marka la leeyahay Habar Awalay garoon iskugu imo oo iskugu kaalay, Habar Awal lagama hadlaye, waa mudaharaad.
Haddii haddaba codkii Gabiley maanta lagu buturiyo oo lagu mucaarad laga sameeyo dowladda, annagoo Gabiley haddaan nahay ciddii codka had baan nahay maanta haddaba waana noqonay, mana ogolin.
Shirkii Habar Awal maaha, umana ega, sababta oo ah garoon waxaa loo ogaa in kubad lagu ciyaaro.
Waxa weeyaan annagu mudaharaadka aad ku baaqdeen salaadiiney kama qayb gelayno. Dadka iyagana aanu matelle ee aanu magaranaysaa cuqaasha u nahayna waxaan u sheegaynaa inaanay ka qayb gelin.